وكد الليالي بسهر الجفون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu 35 jir noqday, iyadana dhacdo aad iyo aad u muhiima ayaa dhacday oo ahayd dhismihii Kacbada oo dib loo cusboonaysiiyey. Waxay leeyihin culimmadu, Kacbada ayaa, Kacbadaad garanaysaan, waa dhismahan madow ee lagu dawaafo, Xajarul Aswadkuna qayb ka mida weeyaan oo meel yaroo ka mida weeyaan rukunada markaa Kacbada. Kacbada markaa daad baa soo maray, daadkaasi ayaa markaa dhismaheediiba waxyeelay. Dabeedna waxay u baahdeen inta dib loo dumiyo in dib loo soo dhiso. Saqafna may lahayn, saqaf loo sameeyo. Haddana waxay ka cabsanayeen nimankaas meesha, maadaama beytkii Ilaahay uu yahay, hadday faraha la galaan oy dumiyaan inay balaayo ku dhacdo. Iyagoo tii ka cabsanaya oo yuqadimuuna rijlan wa yu'akhiruuna ukhraa, lugna hore usoo qaadaya lugna dib u dhigaya, ayaa ninkii la odhan jiray Alwaliid ibnu Lmuqiira ayaa wuxuu yidhi: "Ana abda'ukum fii hadmiha, anaaba bilaabaya duminteeda." Dabadeedna madaraqii buu qaatay, uu la dhacay isagoo leh: "Allaahumma laa nuriidu ila alkhayr, Ilaahayow khayr mooyaane wax kale uma jeedno markaanu Kacbadaa duminayno, ee hagaajiya baanu islaana." Iyagu dadkiina markaa waa la sugayaa, bal balaayada ku dhacda ninkan ayagaa la isleeyay. Marka waxba ku dhici waayeen ayaa la waarina maraya nagu dhaqaajiya, inaguna aynu duminno. Dabadeedna Kacbadii waa la dumiyey. Qabiil walbana markaasi dhismaheedii dhinac baa loo xil saaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkii Cabaas ibn Cabdilmutalib waa kuwii ka qayb qaadanaya dhismaheeda, waa kii rasuulku dhagaxaanta isagii Cabaasba ay soo gurayeen. Horey noo soo martay in nabiga calayhi salaatu wasalaam dhagaxaanta iskaga dhig adeerkii uu ku yidhi si ayna markaasi kuu dhibaataynin. Dabeedna marada haddii uu soo qaado oo uu saaro cawradiisa faydmaysa, samee buu is yidhi. Dabadeedna waa kii suuxay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee soo toosay isagoo le: "Izaari, izaari, guntigaygii ii soo qaada." Waayo, kadib markii dhismihii la dhameeyey ayaa waxaa la isku qabsaday Xajarul Aswadka yaa gelinaya meeshiisa oo ku celinaya. Qabiil waliba wuxuu anaa gelinaya iyo anaa gelinaya, waaba la isleyn gaadhayba oo la isdili gaadhay. Abu Umaya ibnu Lmuqiira ayaa soo kala gaadho, wuxuu yidhi: "War albaabkaasi qofka masaajidka ka soo gala ayayna kala xukumaya, isagaynu markaa hawsha u xil saarayna." Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa albaabkii ka soo galay. Markaasay yidhaahdeen: "Haada alamiin, kii ammaanada badnaa weeyaan." Nabiga u jeedaan. Qad radiina, raalli baanu ku noqonnay inuu na kala xukumo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dee caqli badnaantiisay tilmaamaysaa. Rasuulku wuxuu uhi: "Go' keena." Go'ii baa markaa la keenay, dhagaxii buu rasuulku soo qaado, uu dhex dhigay. Qabiil walba hal nin ha iska soo saarto, halkaa nin isagoo qabiilkii matalaya dhinac ha qabsado go'a. Go'ii baa dhinacii la qabsaday. Dabadeedna Kacbadii markii lagu soo dhawaaday la keenay, nabigaa qaaday calayhi salaatu wasalaamo meeshii geliyey Kacbada. Markaa horta dhacdadani waxay leeyihin culimmadu rafacat min sha'ni nabiyi sala allahu calayh wasalama fii qowmihi, tolkiisa dhexdii qiimaha rasuulku lahaa baa la ogaaday, sida dhacdadii maroodiguba ay u muujisay Qurayshi qiimaha ay Carabta kale ku dhex lahaayeen, maadaama beydkii iyo Kacbadii ay joogeen Ilaahay uu ka badbaadiyey qolyihii maroodiga watay. Tanna waxay muujisay dhacdadanina nebiga calayhi salaatu wasalaam qiimihiisa, oo waxa weeyaan raggaa isdili gaadhay. Horta waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa sabab u noqday mushkiladoodii in la xalliyo. Laba, cidda markaa toos u baashirtay ee dhagaxii gelisay meeshii uu markaa waxa weeyaan uu joogayna dee nebiga ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Kor bay u qaadeen oo ilaa 18 dhudhun ayay kor u qaadeen, saqafna way u sameeyeen. Waxayna markaa ku heshiiyeen markay dhisayeen xoolahooda inta xalaasha oo keliya inay ku dhisaan, wixii xaaraan ay ka daayaan. Laa yadkhuluhaa mehru baqiyin walaa baycu riban walaa madlamatun liaxad. Waxay idhahdeen aynu ka ilaalino Kacbada xoolahaynu ku dhisayno wixii xaaraana, oo ay ka mid tahay gabadh jidhkeeda ka ganacsanaysaa lacagta soo qaadatay lagu dhisi maayo Kacbada bay idhahdeen. Ribo waxa weeyaan lacag inaga soo gashana lagu dhisi maayo, qof lacag laga dulmiyeyna lagu dhisi maayo. Xataa gaaladaasi jaahiliyiinta ahaaba waxay garanayeen ribadu foolxumadeed, ay ka cararayeen. Dad muslimiinina maanta uu xeelxeeladaysanayaan siday ribadii markaa waxa weeyaan u isticmaalaan. Dabadeedna lacagtii ay soo ururiyeen ee intii xalaasha ahayd ay soo ururiyeen ay Kacbada ku dhiseen may wada gaadhin Kacbadii intii markii hore ay ka dhisnayd, way ka gaabatay. Oo intan Xijru Ismaaciil la yidhaahdo dee Kacbaday ka mid tahay, laakiin Kacbadii imika kuma jirto. Waxayna ugu jiri weyday lacagtaa berigaa u gaadhi weyday qolyihii Quraysh. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam isagoo Caaisha la hadlaya: "Lowlaa ana qawmaki xadiisu cahdin bijaahiliya", haddayna dadku jaahiliye ku cusbeen iminkuna ay islaamistoodu ay dhoweyd uun, haddayna taasi jiri lahayn oo dadkan dad islaamnimada ku xididaysteen noqon lahaayeen, Kacbada intan dumiyo ayaa wala banaytuha calaa qawaacid Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim halkuu gaadhsiiyey ayaan gaadhsiin lahaa baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muxuu rasuulku u dumin waayey markaa Kacbada oo halkeedii u gaadhsiin waayey? Dadka ayaa ka baqay maadaama islaamnimada ay ku cusub yihiin inay fitnayso taas oy diintiiba dib uga laabtaan oo dhahdaa ninkaniba wuxuu nebinimadu u sheegeen siduu Kacbadu dundumiyo ayaa uu rabayba show sayna tii u dhicin baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu iska daayay. Dhismaha Kacbada inta la hubaa waa afar jeer baa Kacbada la dhisay inta la hubo. Marka koowaad waa markii Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil ay dhisayeen, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Taasi waa mid markaa oo de Qur-aankaa sheegay. Laba, xaaladda labaadna waa tan iminka aynu joogno. Markaa Kacbada daadadkaadi waxaasi ay saameeyeen, Quraysh baa dib u dhistay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka qayb qaatay dhismaheeda. Marka saddexaad wuxuu yahay wakhtigii markaa Yaziid ibnu Mucaawiya ninkii la odhan jiray ayaa manjaniiq buu la dhacay magaalada markaasi waxa weyaan Maka. Waxaana hogaaminayay ciidankiisa nin la odhan jiray Alxuseyn Assakuuni. 36kii hijriyada ayay ahayd. Cabdillahi ibnu Zubayr baa markaasi Kacbada joogay oo Maka joogay, dabadeedna isaga ayay la dagaalamayeen. Dabadeedna waxyaabahay soo tuureen baa Kacbadii saameeyey. Cabdillahi ibnu Zubayr baa dabeedna Kacbadii maadaama dhaawacyo ay soo gaadheen dib u dhisay. Waqtigan markaasi dee waa 36kii hijriyada, ummaddu de muslimiin toosaa la wada noqday, lagama cabsanayo wixii nebigu ka cabsanayay calayhi salaatu wasalaam. Dib buu u dhisayoo calaa qawaacid Ibraahim buu gaadhsiiyey Cabdillahi ibnu Zubayr dhismaha Kacbada. Cabdillahi ibnu Zubayr markii dambe waa kii Cabdimalik ibnu Marwaan baa xukunka qabsaday, dabadeedna Xajaaj buu uga dhigay mas-uul iyo barasaab Ciraaq iyo Xijaaz iyo dhulkan. Waa tii square laga qabtay Cabdillahi ibnu Zubayr, aakhirkii waa tii la dilay Cabdillahi ibnu Zubayr. Abubakar baa awow ruma u ah, inantiisa Asmaa baa dhashay, Caayishna habaryar rumay u ahayd. Xajaajkan intuu dilay waa kii daldalay. Cabdillahi bin Cumar waa kii soo mari jiray, saaxiib ay ahaayeen, odhan jiray: "Ummaddaad adugu Cabdilaahiyow ugu shar badan tahay, wallahi ummad khayr badan buuri, waayo nin salaad badan oo soom badan baan kugu og. Haddii waad ugu shar badan tahay maanta adiga lagu dilay, ummaddan wallahi ummad khayr badanba." Xajaaj baa hadalkii maqlay oo isiri ummaddii baa kugu kici doonto, waa kii soo dejiyey markii dambe aasay. Okay, Cabdillahi bin Zubayr haddaba dee sidii la rabay buu u dhisay soo maa Kacbada, qawaacid Ibraahim buu gaadhsiiyey. Ninkan Xajaaj iyo Cabdilmalik ibnu Marwaan kan ka sarreeyey hawshan may ogeyn, iyagu jaahiliin bay ka ahaayeen. Waxay idhahdeen: "Cabdillahi bin Zubayr baa ku ciyaaray Kacbadii, dib intaad u dumisaan halkii markii hore taagnayd ku soo celiya." Halkiiba haddana dib loogu soo celiy. Musiibo kala dhacday soo arki maysa. Kadib baa loo sheegay in Caaisha radi Allahu tacaala canha xadiiska nebiga ay ka hayso in nebigu uu tamaniyey oo uu jeclaaday in Kacbada qawaacid Ibraahim la gaadhsiin lahaa. Dee xilli ay dumiyeenoo dambe ayaa markaasi loo warkii uu soo gaadhay, halkiisii bayna iyagu ku celiyeen. Waxay culimmadu tilmaamaan wakhtigii Haaruun Arashiid ayaa haddana Haaruun baa doon inuu dib u celiyo oo qawaacid Ibraahim uu soo gaadhsiiyo. Dabadeedna Imaamu Maalik, imaamu Daarilhijra, afartan madhabee la haysto mid ka mida weeyaan imaamkoogi, Imaam Maalik ayaa wuxuu yidhi: "Laa tajcal hada albeyta malcabatan lilmuluuki bacdak fatadhaba haybatuhu min quluubi innaas." Waxba dib ha u dhisana, iska daa, sidiisa ha ahaaday buui, waayo waxaan ka baqanayaa meel ay ku ciyaaraan boqorradu inuu noqdo. Intuu boqor imaado u yidhaahdo haddana dib u celiya, mid kalena u imaado haddana xaggan u soo celiya. Kacbadii oo maalin walba la duminaya markay dadka arkaanna haybadda dadka qalbiyadooda Kacbada ku lahayd baa meesha ka baxaysa. Ya marka sidiisa iskaga daa buui. Okay, iminka waa sidee marka? Ma calaa qawaacid Ibraahim bay Kacbadu ku dhisan tahay mise ma gaadhsiisna? Ee halkii nebigu kaga dhintay weeyaan ma gaadhsiisna halkuu nebigu kaga dhintay weeyaan. Haddaad iminka Google Image ka eegto, wareeg yaroo saas Kacbada u dhow baad arkaysaa oo saa u wareegsan. Intaas waa intii Xijru Ismaaciil, waa intan la leeyahayo, waa inta la rabay in la gaadhsiiyo weeyaan. Cabdillahi ibnu Zubayrna uu gaadhsiiyey, haddana Xajaajkani waxaan ay ka soo celiyeen. Aduu afartaa jeer baa la hubaa dhismaha Kacbada. Hal xaalay sheegaan oo de lagu muransan yahayo, Nabiyullaahi Ibraahim waxaa la yidhi: "Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt", seeskii Kacbada ayuu kor u qaaday. Marka waxay tilmaamaysaa meeshan sees inuu jiray bay yidhahdeen. Dabeedna haddana waxa la isweydiiyey seeskan yaa dhisay? Dabeedna culamada qaar waxay leeyihin Nabiyullaahi Aadam ayaaba dhisayba. Laakiin taas iyada sanad ahaan wax sugaya ma hayno oo ma si xoog badnaa. Ammaanada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qiimaha dee ummadda uu kusoo dhex koray uu ku lahaa, iyadana markaasi waxa weeyaan dhacdadan wayna tusinaysaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam mid ammaano badan oo run badan buu ahaa. Taana iyagaaba ka markhaati kacayba ya oo Heraqla markii uu weydiinayo boqorkii Ruum Abu Sufyaan ee uu ku yidhi: "Ka waran ninkan, waa sidee?" Dee waa kii yidhi: "Waa nin run badan." Dabeedna Heraqla waa kii yidhi: dadkana inuu run u sheego, Ilaahna uu ku been abuurtaa wax dhacaya maataas, inuu nebi yahay unbay tilmaamaysa mar hadduu run badan yahay. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa iyo bulshadu ku dhex noolaa horta qof dhex jooguu ahaa, qof ka dhex maqan muu ahayn.
Waxay leeyihiin min ahami alasbaab addacawiyati almu'athira, waxyaabaha dadku qofku uu ku raadin karo bulshadiisa waxaa kow ka ah oo ugu horeysa horta alakhlaaq, akhlaaqda ugu horeysa. Qofka daaciga ee ummadda wuxuu sheegaya haddaanu isagiiba akhlaaq lahayn, dee cidna waxba ka dhegeysan mayso, cidna waxba ka qaadan mayso. Qofku markuu akhlaaq leeyahay, taasi waxay keenaysaa dadku inay kusoo hirtaan, hadalkiisana ay dhegeystaan. Nabiyullaahi Yuusuf u fiirso, jeel buu ku jiraa. Inta badanna qofka jeelka gala maxaa loo yaqaanaa? Dee balaayadii lagu soo xidhay buu qabaayo, ma hagaagsana baa la is odhanaya, soo ma? Nimankii labadii wiila riyooday markay doonayeen inuu riyada u fasiro, maxay idhahdeen? Innaa naraaka min almuxsiniin, muxsiniintaanu kugu tiranayna. Wanaaggu ka dhex samaynaya jeelka ayay arkeen, isagoo qof caawinaya, isagoo mid xanuunsan daweynaya, isagoo waxa weeyaan ummaddii wax u taraya, jeelka uu kula jiray. Dabeedna waxay innaa naraaka min almuxsiniino, inay isagii wax bidaan bay sabab u noqotay. Halkana nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaq wanaaggiis baa waxay keentay dad badani inay kusoo islaamaan. In badanna islaamku wuxuu ku faafay bay culimmadu yidhahdaan, intuu seefta ku faafay waxa ka badan intuu ku faafay akhlaaq wanaagga. Oo dadkii markaasi ganacsatada ahaa ee muslimiinta, weliba yamaniyiinta u badnaa ee Indonesiya iyo meelaha fogfog ka degay, waxay dadka kusoo islaamiyeen wuxuu ahaa dhaqan wanaagogiiba iyo runtii iyo ammaanadii iyo waxyaabihii la midka. Arrinka kale muhiimka halkan ku jira waxay tahay, markaad doonayso dadku inay markaas waxa weeyaan warkaaga qaataan oo wax kaa maqlaan, waa inaad bulshadii qayb ka mid tahay, qayb ka mida waa inaad tahay. Haddaad bulshadii ka dhex baxdo oo buuraha aad gasho oo tira halkaasaan Ilaahay ku caabudaya, hadhow markaa dadkii waxbaan u sheegayaa, dee dadka kumaba yaqaanaa, maxay kaa dhegeysanba? Ma tuug baa tahay, ma khaa'in baa tahay, cidi kuma garanayso. Laakiin markuu qofku bulshadiisa ku dhex jiro ee bulshadiisa uu dhex joogo ee uu saxayo qaladkoogii, in badan waxbay ka maqlayaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam suuqyada iskugu yimaadaan buu iman jiray rasuulku oo dacwadda ka dhex sheegi jiray, Dulmajaaz iyo Dilmajanne iyo Cukaad iyo meelahaas. Halkana uu dhex joogay rasuulku ummaddiisa, oo waa kan kala qayb qaadanayayba Xilfulfuduul, heshiiskii waa kan kala qayb qaadanayay. Sidoo kale Kacbada dhismaheedina waa kan kala qayb qaadanayay. Marka miisaan baa jira bayna alkhuldati waalcuzla, inuu qofku ummaddii wixii qaladay samaynayaan lama wadaagaysa, taa waad khuldaad ka samaynaysa, waxaad ka samaynaysaa cuzla, waad ka durkaysa. Wixii wanaagana bulshadaada waad u kaalmaynaysaa, waad kula kaalmaynaysaa oo waad ka mid noqonaysaa. Marka qodob iyaduna aad iyo aad u muhiima weeyaano, bulshadii iyo waaqicii inuu qofkii daaciga ahaa la socda waa wax muhiima dee halkan laga qaadanayo. Inaad tanaanu masaajidkii gurigun baan u dhexeeya, wax allaalo waxay meel la maraya iyo meel dadka ay joogaan midna ma ogi, ya laxdhunkani abaar waxba kama oga ayaa warkaagi da uu noqonaya. Markaana taasina waa duruusta muhiimka ee halkan markaas waxa weeyaan ku jirta. Waxaa kaloo ku jira oo muhiima, Ilaahay subxana wa tacala Kacbada siduu ilaaliyey, xataa nimanka gaalada ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlay inay markaasi waxa weeyaan Kacbadii ay ka warhayaan oo ilaaliyaan oo dhisaan oo ay markaasi waxa weeyaan gogosha ka bedelaan. Ilaa iminkana de sidii baa markaasi waxa weeyaan Kacbada loo ilaalinaya. Intaa waxaan ku daraynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa waxaanu geli doonaa darsiga dambe, waxyigii oo rasuulka kusoo degaya. Laakiin ka hor intaan waxyigu soo degin, nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa waxaa sii sheegay kutubtii hore, way sii sheegeen ee ka horreysay nebigu, ambiyadii ka horreeyena way kusii bushaareeyeen. Nabiyullahi Ibraahim waa kii ku ducaynayay: rabbanaa wabcath fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Markay Kacbada dhisayeen isaga Ismaaciil ducadaasay akhriyeen: Ilaahow, dadka halkan degi doona waxaad ka soo dhex saartaa nebi markaas waxa weeyaan wanaagga faraya oo khayrka baraya oo cilmiga baraya. Kutubtii markaa ka horreysana de waa lagu sii bushaareeyey, oo Ilaahi subxana wa tacaala nabiyullahi Ciise ayuu ka warramay inuu yidhi: wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Waxaan idinku bushaaraynaya rasuul aniga gadaasha iman doono magaciisa Axmed la yidhaahdo. Ballan baana Ilaahay ambiyada uu kaga qaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadday soo gaadhaan inay u hiiliyaan nebiga oy rumeeyaan. Waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiin lama aataytukum min kitaabin waxikma uma jaa'akum rasuulun, waa Nebi Maxamed, musadiqun limaa macakum latu'minuuna bihi, waa inaad rumaysaan, wala tansurunnahu, ood u hiilisaan. Qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii? Qaaluu aqrarna, waanu qirna bay yidhahdeen. Marka iminka markaa waxay ku andacoodaan gaaladan da iminka joogta, Bibleka waxaan haysataa, ka soo saara Biblekayga, waa kan Nebi Maxamed halka lagu bushaariyey. Marka iyada jawaabteedu waa basiido: Towraaddii iyo Injiishii Nebi Muuse iyo Nebi Ciise lagu soo dejiyey keena, eeba ka xigta, keena kuwii asalka ah, annaga ka soo saari doonne. Waxaan iminka laakiin ay meesha ku haystaan oo waxay bedeleen, qur-aankaaba tilmaamay: yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Qur-aankii bay bedelayaan, ereyadii kelmadahoodii halkay ahayd bay ka bedelayaan. Faweylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi thamanan qaliila faweylun lahum mima katabat aydiihim waweylun lahum mima yaksibuun. Intay iyagu bedelaan ay wax qoraan Ay odhan jireen kanaanu qornayba kii Ilaahay. Saynis yahanadooduna iyagaaba qiraya iyo boobabkooga qaar ka mid a in waxaan meesha ku qoran wixii Ilaahay baanu ahayn, hadalkii Ilaahay baanu ahayn, ee wax iyagu samaysteen uu yahay. Waxay markaa tilmaamayaan culimmadu qolada markaa Saamiriyiinta la idhaahdo, towraaddooda, Towraatu Saamiriyiin, iyada way qariyaan. Towraatu Saamiriyiin waxaa toos uga cad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo lagu sii bushaaraynayo oo laleeyahay wuu soo bixi doonaa, magaciisa xataa ayaa ku qoranba. Laakiin kiniisaddu qarnigii shanaad horta bayballadan iminka baybalkan ay haystaan iyo anaajiishoodan way fara badnaayeen oo rag badan baa soo warin jiray. Afar midhba markii Qustantiin meesha uu de Kiristanka noqday, afar midh oo keliya lasoo reebay. Afartan iminka ay haystaan oo keliya weyn, wixii kale oo dhan waa la daadiyey. Markaasaa go'aan lagu gaadhay towraadda Saamiriyiintana in la qariyo oo dadka aan la tusin. Ka ilaa imika way dafiraan. Iminka waxyaabo qaybo ka mid a ayaa la helay towraadda Saamiriyiinta. YouTube-ka haddaad ka baadhaan waad ku arkaysaan iyadoo markaasi ay sheegayaan. Sidoo kale Injiilu Barnaba kama mid aha anaajiishan afartay haystaan. Isagana waxaa ku cad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisaa ku cad. Laakiin qarnigii shanaad aakhirkiis ayaa ay bedeleen oo ay qariyeen oo kiniisaddu ay go'aan ku gaadhay inaan markaasi waxa weeyaan la soo saarin, dadkana aan la tusin. Marka laba waxaa ku tusinaya bushaarada Nabiga calayhi salaatu wasalaam dee kutubtaa hore ay ku bushaareeyeen. Ciddii soo islaamtay ee kutubtaa garanaysay waxay wada qireen inay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay garanayeen. Cabdullahi ibnu Salaam oo soo islaamay baa ka mid a. Salmaan Al-Faarisi ayaa qisadiisiibaa toos uga cad. Salmaan Al-Faarisi marka hore Bershiyan buu ahaa, dabka caabuda, dabadeedna uu iskaga soo cararay, qolo Kiristan uu arkay, qoladii Kiristankaaba qaabkay u cibaadaysanayaan buu ka helay. Aduu ilaa toddoba baadari buu markii dambe isku daba maray. Qisadiisa Tirmidiga ku taalla. Boob buu yimaadaa, boobkaasaa wax u sheega, wax bara. Boobku markuu dhintana, markuu sii dhimanayo odhan jiray cid kale ii tilmaan, nin kale uu tilmaamaa. Kii ugu dambeeyey, boobkii ugu dambeeyey, wuxuu ku yidhi: "War nin aanu ciidan kuu tilmaamay imika garan maayo." Waa xilli dee diintii Kiristanka la bedelay oo boobabku ay wada noqdeen niman ku ciyaaraya diintii Ilaahay ay noqdeen. Wuxuu yidhi: "Iminka cid hagaagsan ma garanayo, laakiin nebi baa waxaa soo dhawaaday soo bixistiisii, nebigii aakhiru zamaanka. Nebigaas wuxuu ka soo bixi doonaa dhul timirta iyo beeristeeda iyo geed timireedka waxaas ay ku badan yihiin." Waalkii halkaasi magaaladii Madiina oo markaa Yathrib la odhan jiray. Halkaa tag buu ku yidhi, nebigaasaa soo dhawaaday. Ninkaas muxuu garanayay? Inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo bixi doono, tilmaamihiisana uu garanayay, dhulka uu ka soo bixi doonana tilmaantiisu hay. Dabeedna Salmaan waa kii magaalada Madiina yimid. Dabeedna niman Yuhuuda qabsaday markii dambe, addoon ahaan bay u iibiyeen, qasab bay addoon uga dhigeen. Isagoo sugaya oo ninkii addoon iskaga ah oo maalin geed saaran ayaa nebigu yimid magaalada Madiina calayhi salaatu wasalaam. Kii Yuhuudiga ah ee addoonka uu ahaa ayaa nin kaloo Yuhuudiya u yimid. Markaasuu: "War ma maqlaysaa waxay dadku ku sheekaysanayaan?" Maxay ku sheekaysanayaan? Mid nebi sheeganaya ayaa magaaladii yimide. Salmaanna muxuu magaaladan buu yimidba? Inuu nebigaa rumeeya dee, soo maa uu arko. Geedkii baan ka soo degay buuhi. Markaasaan idhi: "Maxaad tidhi? Ma nebi baa soo baxay?" Dee nin la addoonsanaya adoo ka war bahal dharbaaxuu isla kala jiido, web buu igaga siiyey buuhi. Maxaa adiga kaa galay nebigan iyo waxa laga sheekeynaya? Geedkaaga fuula ka shaqee. Aakhirkii saddex tilmaamood buu sheegay baadarigaas inuu nebigaas yeelan doono. Oo saddexdaa tilmaamood haddaad aragto waa nebi buu yidhi. Kow, sadaqada ma cuno. Laba, hadiyaddu cunaa. Saddex, dhabarkiisa xaggaa dambe ee bidix dhabarka waxaa kaga taala shaambadii nebinimada oo sida beedka oo kalaa, dhowr timoodna le. Salmaan markaa dee saddexdaa arrimood buu sitaa, uu tijaabinaya. Timir buu soo qaaday, dabeedna nebigu u keenay oo saxaabadii la fadhiyay. Markaasuu yidhi: "Waa sadaqo." Nebigu intuu iska leexay buu yidhi: "Cuna." Hoostuu ka xariiqday: "Haadihi waaxida, tan waa midh," buu yidhi. Kadib haddana maalin kale labaad buu yimid, timir kaleu soo qaaday, waa hadiyad buu yidhi. Nebigu waxbuu ka cunay, saxaabadiina ila cuna buu yidhi. Markaasuu yidhi laba. Maalinkii saddexaad buu kolba isagoo dee xaggan dhabar ku doonaya wax ka arka moogta, kolba isagoo nebiga ku wareegaya ayuu rasuulku arkay. Nebigu uu dareemay inuu raadinayo baashi. Nebigu: "Matana doonaysaa?" buu ku yidhi oo u tusay. Siduu ku islaamay marka Salmaan Al-Faarisi. Taasina waxay tilmaamaysaa in xataa kutubtii hore iyo dadkii hore ay garanayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu soo bixi doono. Waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid ah Yuhuudda qaarkood ayaa intay Shaam ka yimaadeen ay magaalada Madiina degeen. Nimankan Yuhuudda ahaa ee faraha badnaa ee magaalada Madiina deganaa, Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo, maxaa magaalada Madiina keenay? Waxa magaalada Madiina keenoo soo dejiyey nebiga aakhiru zamaankay ogaayeen inuu magaalada Madiina iman doono. Isaga markaa halkan ka raadinaya. Mid walibana wuxuu islaaday ama adigaa noqoni ama ubadkaaga noqon ama tafiirtaada noqoni, wax noocaas. Dee meesha unbay soo dhigan Carab noqonaya moogta. Dabadeedna ansaarta ayaa waxay ku odhan jireen saxaabadii ansaarta ee magaalada Madiina deganaa: "Nebi baa soo bixi doona aakhiru zamaanka, nebigaasi ayaanu rumayn doonaa, bacdayn naqtulukum qatla Caadin wa Iram, sidii Caad iyo Iram loo mariyey ayaanu idin layn doonaa."
Qur-aankaa tilmaamay inay sidaa odhan jireen markaa, kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Kadib markuu nebigii soo baxay calayhi salaatu wasalam ee magaaladii Madiine uu yimid, ayaa rasuulka ka gaaloobeen oy beeniyeen. Maxay u beeniyeen? Waa baqyan wa xasadan, iyagoo xaasidaya. Maxaa reer Banu Israa'iil looga soo saari waayey? Maxaa Carab looga soo saaray? Mid laba nin baa saasoo kale waxa weeyaan way eegeen, waxay dhahdeen aynu soo eegna tilmaamihii inuu leeyahay Towraad lagu sheegay iyo in kale. Dabadeedna way tageen, nebigii bay soo eegeen, markaasina wallaahi waa isagii. Armaynu rumaynaa? May, dagaal baynu kula jirana ilaa aynu ka dhimanayno. Sidii bay ku beeniyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa daraadeed Yuhuudda waxa soo islaamaaba aad iyo aad bay u kooban yihiin. Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay nusakhu Zabuur, kitaabkii Zabuur ee Nabiyullahi Daawuud la siiyey, nusakhiisi qaar ka mid oon anugu arkay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa oo ku cad anaba arkay buu leeyahay. Qarnigii sideedaad buu noolaa Sheekh Islaam Ibn Taymiya. Cabdullaahi bin Camr bin Caas Towraadda isaguna waxbuu ka akhriyey. Kitaabka Towraadda waxaa ku taalay buu yidhi tilmaamooyinkii Qur-aanka nebiga loogu sheegay wax ka mid a: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira. Towraad bay saa ku taallaa. Waxirzan lilummiyiina, anta cabdii warasuulii, samaytuka almutawakil, laysa bifadin walaa ghaliidin walaa sakhaabin fi laswaaq, mid qalqallafsan oo suuqyada ka qaylqayliya ma aha. Laa yadfacu sayi'ata bisayi'a, xumaan xumaan kuma abaaliyo nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin yacfu wayakfir, laakiin waa saamaxaa, waa dhaafaa. Walan yaqbidahu Allahu xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa, diinta qalloocatay ilaa lagu toosiyana nabiga calayhi salaatu wasalaam nafta Ilaahay ka qaban maayo. Bian yaquuluu laa ilaaha ila Allah, Ilahay ka odhanayaan dadku. Wayaftaxu bihi acyunan cumyan waaadaanan suman waquluuban gulfan. Towraad bay saa ugu taallaa buu Cabdillahi bin Camar ibn Alcaas. Kacab Alaxbaarna isaguna saasoo kale ayuu tilmaamaya. Marka waxyaabahaas o dhan waxay tilmaamayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam inay garanayeen. Waraqat bnu Nofal baynu arki doonaa oo isaguna markiiba gartay, maadaama uu ahaa nin kitaabka Injiiliya waxa akhriya uu dareemay. Waxaa kaloo la mid a Najaashi. Najaashi oo Kristan ahaa oo dhulkan Xabashida joogay, markii looga warramay, isaguna nin kitaabkii hayuu ahaayo garanaya, markiiba wuu islaamay isaguna oo nebigu wuu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda markaa waqtigaa nebiga lasoo saarayna calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd xaalad adag adag oo dadku ay mugdi ku jiraan, oo intii diimaha haysatay diimahoodii ay bedeleen, intii kalena markaasi waxa weeyaan awthaan iyo sanamyo la caabuday iyo waxyaabo lamida ay ku jiraan ay ahayd. Kadib baa Ilaahi subxaana wa tacaala ogolaaday in la gaadho xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo saarayey. Qaybtanna intaasaynu ku daynaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.